بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waa darsigeennii sagaalaad oo ka mida duruustii bisha Ramadaan, axkaamteeda iyo fadaaisheeda iyo aadaabteeda ka warramayay. Darsigeennani waxa uu ku saabsan yahay cudurdaarada qofka u bannaynaya in uu afuro oo uu soomi waayo. Cudurdaarkaasina wuxuu u qaybsamaa laba qaybood. Cudurdaar qofka u bannaynaya in uu soomi waayo oo iska cuno, mar dambena uu qalleeyo, oo qallo markaas ayay noqonaysa inuu qalleeyo, iyo cudurdaar qofka u bannaynaya inuu soonkii iska daayo oo iska afuro, laakiin aan qallana lagu yeelanaynin ee ay noqonaysa fidye inuu bixiyo, wax qalla aan lagu yeelanaynin. Cudurdaarada waxaa ka mid a xanuunka. Qofku hadduu xanuunsado, xanuunkaasi waa cudurdaar weeyaan u diida inuu soomo oo uu soomi kari waayo, oo haddii uu soomo aanu xejinaynin, ama xanuunkii uu ku kordhayo oo uu ku siyaadayo, ama dhakhtarkuba uu ku yidhaahdo adiga laguma ogola inaad soontid, oo haddaad soontid xanuunka ka bogsan maysid ama xanuunka kugu siyaadaya. Ilaahay baa wuxu uhi: waman kaana mariidan aw calaa safarin faciddat min ayaamin ukhar. Qofka xanuunsanaya iyo qofka isagu safar ku jira maalmo kale ayay qallayn doonaan. Marka xanuunka waxaa loo qaybinayaa laba qaybood: xanuun qofku uu ka bogsanayo oo uu rajaynayo inuu ka bogsado, iyo xanuun aan la rajaynaynin in laga bogsado. Xanuunka la rajaynaya in laga bogsado, qofka haddii uu soomi kari waayo ay ku adkaatay inuu soomo, waa uu afuri doonaa, marka uu bogsadana waa uu qallayn doonaa. Qala laga doonaya aayadda qur-aanka ayna haddeerta aqrinay baanayna tusinaysaa: man kaana mariidan aw calaa safarin faciddatu min ayaamin ukhar, maalmo kale ayaa uu qallayn doonaa. Marka maalmaha ka tegey xagga dambe ayaa uu ka qallayn doonaa, markuu bogsado ayuu la iman doonaa. Kaasi waa qofkii isagu xanuunka rajaynaya inuu ka bogsado weeyaan. Qofka isagu xanuunka aan rajaynayn inuu ka bogsado ee ay waxa weeyaan xanuunku uu laasimka ku yahay, waa xanuunada dadka aanay ka bogsanin had iyo jeer, sida faalijko kale walciyaadu billaah, iyo xanuunada kale ee qofka laasimaya ee uu la noolaanayo ee rajo badan aan laga qabin sida dadka u barteen in waxa weeyaan laga bogsado. Waayo Ilaahay wax waliba agtiisa waa ku fudud yahay. Xanuun loo arkayo inaan qofku aanu ka bogsanaynin baa Ilaahay subxana wa tacaala u bogsiin karaa, laakiin waa dadka se u garanayaan ay u barteen weeyaan. Ka noocaasoo kale ah isaga xanuunkaasi waxaa qofkaas waa loo ogol yahay oo loo ogolaaday inuu afuro oo aanu soomin, laakiin fidyu bixin doonaa. Fidyadana waynu sheegi doonaa insha Allahu tacaala. Waxaa kale iyadana cudurdaarada ka mid a safarka, oo aayadda qur-aankana Ilaahay noogu sheegay subxaanahu wa tacaala. Qofka haddii uu safar uu galo, way u bannaan tahay inuu afuro iyo in uu soomo, labaduba way u bannaan yihin. Inuu soomaana way u bannaan tahay, inuu afuraana way u bannaan tahay. Afurka waa loo baneeyey, oo rasuulka calayhi salaatu wasalaam nin baa u yimid safar badnaa. Markaasaa waxa uu ku yidhi rasuulka ilah, waan safar badanahay, miyaan soomaa buu ku yidhi. Markaasuu yidhi: in shi'ta, haddaad doontid soom, haddaad doontidna iska afur. Marka inuu afuraan way u bannaan tahay, uu soonkii iska daayo, iska cuno. Inuu soomaana way u bannaantay, labadu way u bannaan yihin. Laakiin ahlu cilmigu waxay yidhaahdeen haddii uu soonku u fudud yahay, wax dhibaataa iyo mashaqo soo gaadhaysa aynay jirin, inuu soomo ayaa wanaagsan, sababtoo ah dimadiisii waajibkii saarnaa iyo hore iskaga ridayaa wey, oo halkuu hadhow ka qalayn lahaa oo waajibkan u saarnaan lahaa oo waajib lagu leeyahay uu ahaan lahaa ayuu hore markaasi wala yimid. Haddii laakiin soonku uu dhibayo oo socodku uu dheer yahay ama waqtigu uu kulul yahay oo kale maalan, ay ku adag tahay, inuu afuro ayaa fadli badan.
Lanna rasuulku wuxu uhi sala allahu calayhi waaalih wasalam: laysa min asiyaami, laysa min albiri asiyaamu fi safar. Biriga ka mid maaha in soonka dhexdiisa lagu safro. Waa qofkii isagu dhibayay weeyaan. Wuxuu arkay rasuulka calayhi salaatu wasalaam nin loo hadheeyey oo hadh loo sameeyey oo dadku ay ku urursan yihiin, markaasaa loo sheegay inuu yahay qof soomanaa oo markaasi miir doorsoomay. Deetna markaas waxau yidhi: laysa min albiri asiyaamu fi safar. Marka waa qofkii isaga dhibaysay. Qofkii laakiin aynay dhibaynin inuu soomo ayaa u fadli badan ayay yidhaahdeen ahlucilmigu. Marka waxay ku xidhan tahay uun qofka ayay ku xidhantahay iyo siduu u awoodayo. Waxa kale ka mid a cudurdaarada, waxaa ka mid a qofku inuu soonkaba uu awoodi waayo. Oo siduu awoodi waaya waxa weeyaan da gaadho oo kale, waa qof gaboobay, oday ha noqdo ama islaan ha noqoto, gabowga uu gaboobay awgeed ayaa waxa weye qof aan xejin karaynin soonkii, isagana waxaa loo ogol yahay inuu afuro. Wa cala aladiina yutiiquunahu fidyatun طcaamu miskiin. Cabdillahi bin Cabaas baa aayadda Qur-aanka u deliishaday: wamaa jacala calaykum fi ddiini min xaraj. Marka qofka weyn ee gaboobay ee aan soomi karin isaguna waa afuri doonaa, rag iyo dumarkuu doonaba ha ahaado, iyaguna waxay bixin doonaan fidyo. Fidyadu qaabka noqonaysa waan tilmaami doonaa insha Allah. Dadka kale cudurdaarada haysta waxaa ka mid a dumarka iyagu ilmaha, gabadha ilmaha nuujinaysa ama gabadha xaamilada ah ee ilmaha caloosha ku sida. Haddii horta marka hore ay soomi karaan dumarkaasi way soomayaan, oo iyaga naftoodii aanay dhibaato soo gaadhaynin, ilmaha yar ee caloosha ku jira ama la nuujinayana aan dhibaata soo gaadhaynin oo aan loo baqanayn, wax mashaqa aan looga baqanayn. Mar haddii ay caynkaasi ay tahay, waxaa laga doonayaa in ay soomaan baa laga rabaa. Haddii laakiin ay adkaato oo soonku markaasi waxa weeyaan uu ku adag yahay, ama ilmaha yar dhibaato uu soo gaadhsiinayo, ama hooyada lafteeda dhibaato uu soo gaadhsiinayo, iyaga waxaa loo ogol yahay inay afuraan baa loo ogolyahay, waa inay qallayn doonaan. Maalmaha ka tegey waxaa laga rabaa inay qalleeyaan hadday suurtagal u tahay oo inay ku adkayn. Saxaabada qaar ka mid waa laga soo wariyey, sida Cabdillahi bni Cabaas iyo Cabdillaahi bni Cumar bn Khataab radia allahu canhuma, in ay iyagu dumarkooda xaamilada ah ama murdicada ah, ilmaha nuujinaya ama caloosha ku sida, inay fidye ka bixin jireen. Bay odhan jireen fidya aad u bixinaysa ay odhan jireen. Waa inay ka sugan tahay, ahlu cilmiga qaar ka midina waa ku raaceen. Laakiin waxaa wanaagsan haddii ay qallayn karaan inay qalleeyaan, haddii qalluhu ku adag yahayna suuragal aynay ahayn inay fidye bixiyaan, wax dhib a ma laha, sababtoo ah saxaabadii bay ka sugnaatay, cid saxaabadii ku inkirtay oo ku diidana lama hayo. Waxau noqonayaa markaa qowlkoodaasi xuja ayaa noqonaya, waa ina u banaanaanaysa. Iyaduna waa cudurdaar qoladaasi ay leeyihiin. Waxaa kale la mid noqonaya iyagana cid kasta oo cid badbaadinaysa. Iminka maalan markay hooyada iyo hooyadu ilmaha ay nuujinaysa iyo ilmahan caloosha ku jira, marka ay iyaga dartood u afurayaan, ilmaha ay u baqanayaan, cid bay badbaadinayaan. Waxaa la macno noqonaya iyadana cid kasta cid badbaadinaysa, dadka dabka ka shaqeeya oo kale, oo marka dab hadduu meel uu qabsado oo kale, aan dabkaasi aan la geli karaynin ilaa waxa weeyaan la afuro oo wax la cuno mooyaane, waxna la cabo, iyagu way u banaananaysaa inay afuraan oo cudurdaar bay noqonaysaa, laakiin waa ay qaleynayaan, qalla ayaa laga doonaya. Marka kuwaasina waa dadkii cudurdaarka lahaa ee afurayey, qaarkoodna ay qaleynayeen, qaarkoodna fidya ay bixinayeen. Dadka xanuunsanaya laba inuu qaybinay: ka xanuunkiisa laga rajaynayo inuu ka bogsado, isagu waa soomi kari waayey, waa uu afuri doonaa, markuu bogsadana waa uu qalayn doonaa. Qofkii isagu xanuunka laasimka ku ahaa ee aanu ka hadhayninna isagu fidya ayuu bixin doonaa. Odaygii weynaa ee gaboobay iyo islaantii gaboobdayna fidya iyaguna bixin doonaan. Kii musaafirka ee socotada ahaa isagu way u bannaan tahay inuu afuro, sidoo kalena waxa weeyaan gadaal ayuu ka qalayn doonaa. Gabadhii xaamilada iyo murdicada iyaguna way afuri doonaan markay ay baqdaan naftooda ama ilmaha bay u baqdaan. Haddii awoodaanna gadaal ayay ka qalayn doonaan, haddii ay awoodi waayaanna fidya bixin doonaan. Intaasaynu kusoo gebagabayn doonaa. Wasala allahu wasalama wabaaraka calaa Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.